Waxaa la yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid, wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, nimo kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa. Haddaad rabtaan, annana waa rabnaa. Maxaabiista inta inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa. Haddaynu dardaartaan, annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo bodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiistan miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa lagu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland oo Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga quudiyaa, Xamar baa lacagta looga soo diraa. Wasaaraduhu, wasaarad weliba wasaarad bay lacagta ka qaadataa. Annagana Xamar baa lanaga quudiyaa, Xamar baannu ku xidhannay. Labadaa maamulee siman baannu nahay. Hadday sidaa ogol yihiin inaannu wada hadallo, nabaddaannu ka wada hadlaynaa. Maxaabiista inaannu isdhaafsannaannu diyaaru nahay. Kuwa shuushka soo fureele, maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad kharibtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye.
Madaxweyne Denina waxaan leeyahay, cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee, shacabka Hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ciidana weerar ku ahayn, inaynu calankeenna iyo dowladnimadeenna aynu aaminno, oo nin biri cararaya yeedhade oo bannaan ka soo qaylinaya aynan taladiisa qaadan. Warteenna aan xajisanno, warteenna aan aaminno. Weliba waxaan nin ragaa u aqaanaa ninka isagu jooga ee aan ka cararin.
Way waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo sidoo kaleeto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo goob xaflada kaga hadlay oo ku faahfaahiyey qodobo hadalhayn weyn ay ka taagnayd waayihii ugu dambeeyeyba, dad badanna ay mugdi gelinahayeen. Waxay garaadadu ka hadleen dhowr qodob oo anigu muddo badan qalbigayda kusoo noqonayo, war garaadadu may ka hadlaan. Midu waa mide, waa arrinta maxaabiista isdhaafsiga iyo waddada loo marayo. Waa midda labaadee, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo waayihii dambe hadalhayn ka dhigtay Waqooyi Bari waxaa loo aas-aasay burburinta Puntland. Waa meel Xasan Sheekh Maxamuud uu aas-aastay oo waqooyi oo lagu burburinayo Puntland weeye Waqooyi Bari, ee maamul ma ahee, waa brank iyo wax lamida. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ereygaas taas iyadaa si fiican u bayaamiyey, waana xaqiiqada jirta, waa taas. Laakiin nin dhinac ka raran oo doonaya inuu shiki kala dhex dhigo bulsho walaalo ah, isku diir ah, isku dhiiga, wada dhashay, kala go-aynin, si kastoy xataa isku dilaan, ayuu rabaa inuu iska horgeeyo oo uu ka dhigto gambar dheer oo kursiga uu ku ilaashado keliya uu ka dhigto. Waa Saciid Cabdulaahi Deni ah. Wuxuu ka dhaadhiciyey oo uu dadka reer Puntland ku abaabulay Waqooyi Beriga aan shalay u hiilinay hee ee Dhulbaantuhu ay garwadeenka u yihiin, innagaa laynoo aasaastay in laynagu burburiyo, innagaa laynoo aasaasay in Puntland lagu baabiiyo ayaa loo aas-aasay oo waa laynoo soo dhex maraya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa arrinta caddeeyey. Wuxuu yidhi, war wax duulaan kugu soo ah ma jiro, tani lagaaga soo duuli mahayo, colaad kaaga imaatay adiga waxyeella kuu geysan mayse, aayar oo cagaha dhulka dhig buu horta Deni ku yidhi. Tusaale ayna siinayaa hadda ciidamada Deni maanta u weeraray ee magaalada Gaalkacayo iyo ciidamada Puntland gudaheeda joogaba, hubka wuxuu uga soo degayaa dhinaca Galmudug. Xaggan Puntland aan xaggan Waqooyi Bari waxba kama tegin, Laasacaanood baana ka dhow markii la yidhaahda tegitaankiiyo in wax la gaarsiiya ciidanka. Reer Waqooyi Bari waa diideen. Waxaa la yidhi, Xasanow, maya, maamul yar baan nahay, doorashadaada ka qabso, xildhibaanadaada soo saaro, ciidanka dowladda keen, saldhigyo ka samayso, saad yareysa samee, laakiin ciidan Puntland jooga hubkiisa iyo wax loo wado midna ha noo keenin baa lagu yidhi. Midna ha noo keenin walaalow, raalli naga ahow ayaa lagu yidhi. Waa arrin fiican, waa run ahaantii arrin go-aan saxa weeye oo maamulka kale inuu yidhaahdo, walaalow, aniga anuguba ii jeedaa qof kale way aragsan yahay, adigu ha waxa weye wax kaloo igu sii diraya oo iska kaan horgeynaya ha keenin. Sax wey, aragti fiican wey, waana hubaayo waan hayaa reer Waqooyi Bari Laabxaanidooda ayaan ogahay inaysan aqbalaynin Puntland wax yar oo la gaadhsiinaya ama wax waxyeello kuwa. Hase ahaatee, nin isagu arrintaas ay faa'iido ugu jirto oo u arka inuu dhaqaale ku helayo, kursiga ku haysanayo, malaayiin ku samaynayo, ayaa ummadii iska horkeenaya oo dhibaato iyo fitmada abuuraya. Waa Saciid Cabdullaahi Deni ninkaa ka hadlay qodobka. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa inoo iftiimiyey oo caddeeyey. Denina hadday deeqayso waa loo dhiibay, waa garaadkii Sool, waa garaadkii waxa weeye Waqooyi Bari, waa garaadkii Soomaaliyeed, waa garaadkiisii. Warkaas horta Deni gaadhsiiya. Qodobkii ugu horreeyey waa Garaad Jaamac Garaad, waxaan leeyahay Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq weeye. Wuxuu isagana bayaamiyey oo iftiimiyey arrinta maxaabiista. Dad baa wuxuu yidhi markii maxaabiista isdhaafsigeeda iyo wadahadal in la galo markii laga hadlo soo boodayoole, see lagu wada hadli karaa maxaabiista, see looga hadli karaa? War maxaabiista laga hadli oo nabadgelyada laga hadli oo wadahadal in la wada galaa laga hadli, laakiin waxaa keliya adiga kuu furan inaad aragtidaada ka dhiibato ah sidee loo wada hadli. Ma Dhulbaante iyo Isaaq baa loo wada hadli? Ma maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland baa loo wada hadli? 100 jeer ku dhowaad baan anigu arrintaa kusoo celiliyo oo ka hadlay. Waxaa loo wada hadli laba maamul, laba beelood loo wada hadli maayo. Waxaa loo wada hadli laba maamul oo isla eg oo dowladda federaalka hoostaga oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan oo waxa weye waxba isdheerayn ayaa loo wada hadlaya. Waqooyi Bari iyo Somaliland baa loo wada hadlaya. Midna ku darsada, Somaliland hadda le jamhuuriyad baa wow leh. Berita dowladda federaalka hadday cunaqabatayn saarto, mishaarka ciidanka iskama bixin karaan. Wada waa mishaarka ciidanka ogow, dhaqaalaha dhan dowladda federaalka siisa u fasaxda oo saxiixa federaalka ugu tagaa. Heshiisyada ay gelayaan ee waaweyn, hadda DP World hadda Berbera joogta ee dekadaha uga samaynaysa balaayada iyo Yuhuudda uga samaynaysa, dowladda federaalka saxiixooday halkaa ku tageen. Baasaboorka Soomaaliga Hargeysa lagu gooyaa, madaxtooyada hoosteeda guri ku yaalla lagu gooyaa, $300 baana qofkii laga qaadaa. Qof kasta oo warbaahin ku jirana wuu ogsoon yahay. Soomaali bay ku safraan, baasaboorka Soomaaliya ku safraan, haddanana waa kuwa jamhuuriyad baan lahay saasay leeyihin. Marka arrinta maxaabiista haddaan marka usoo noqdo, waa sida Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe u sheegay, maxaabiistu saasaa loo wada hadli. Maxaabiista waxaa loo wada hadlayaa laba maamul oo Waqooyi Bariya Somaliland la yidhaahdo oo federaalka Soomaaliyeed ka wada tirsan. Midkii tabasho qaba isaga ugu taalla, kaan tabasho qabina isaga ugu taalla. Taasaa loo wada hadlaya. Haddii marka maxaabiis la isdhaafsanayo, iyadoo laba guddi oo labada maamul matala baa labada maxaabiista isdhaafsanaya, guddi saddexaad oo dhexdhexaadiyaha hadday jiraan, sidii garaad waxa weeye garaadkii beelaha Absamo oo kale hadduu yahay, yes, Garaad Wiilwaal oo kale, ha sidaasoo kaleeto guddi saddexaad bay noqonayaan oo saddex geesood bay noqonayaan. Marka maxaabiistana sidaas ayaa la isu dhaafsanaya. Nabadgelyada laga hadlaya, laba maamul oo xuduud le inay yihiin baa laga hadli karaa. Haddii nabad la doonayo, cidda nabadda doonayso inay caddayso ay tiraahdo nabad baan rabaa, ceeb maaha, inay cabsadeen maaha, in laga adkaadayna maaha. Marka nabadda garaadadu ay ku dhawaaqeen ee maamulka Waqooyi Bari ku dhawaaqay, ciddii rabtana way qaadan oo waa yahay bay way soo ajiibi, ciddii diidana waxay ku socotay banaanka la imaana, waa la iska celinaya. Arrintu iyadu marka waa sidaa. Dadka reer Waqooyi Bari ee wada xayraamiinta aada moodid ee yaacaya, ee kolba meeluu yaacaya, ee kolba qof shabad uusan lahayn ku dhufanayow, war isdejiya, isdejiya. Dadka ugu nasiib badan baatiin. Maamul baad hesheen Waqooyi Bari la yidhaahdo, waxa weye idinku aad leedihiin. Dhibaatadii iyo dilalkii baad ka raysateen, amni baad hesheen, ciidamo wiilashiinaabaa ina ilaalinayood hesheen, maamulka ugu awood badan baad noqoteen, Soomaali oo dhan baa idiin gurmatay, mashaariica idiin socda. Da'yartiinii waxa weye meelaha tuugsanaysa ee warqadaha wadatay ee kolla Garowa kusoo ordaysay, kolla Hargeysa ku ordaysay, ee kolba dhinac u tuugsi tagaysay, meel ay shaqo u doontaan bay heleen. War hayar isdejiya, wax idinka maqan ma lehe, isdejiya. Maxaabiista ka hadalkeeda, arrimaha amniga ka hadalkiisa, ka wada hadallada labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ama Puntlandba ku dare, dad baa idinku xil saaran, waa isimada dhaqanka iyo maamulkii aada dhisteen. Uga dambeeya, ha looga dambeeyo maamulkaas Firdhiyo uu mas-uulka ka yahay, ciduu u xil saaro ha looga dambeeyo. Haddii uu ku dhawaaqo uu yidhahda maxaabiista kulli waan sii daynaynaa, juha ka daba dhina, waa sax dhah. Waxaad keliya ilaashataan Dowladnimadiinna, systemkiina, nabadgelyadiinna, midnimadiinna, intaa keliya ilaashada. Intaa wixii ka qalloocda dowladda waxaad tirahdaan waxaasaa qalloocsan, aayar warbaahinta soo fadhiista. Laakiin waxaan kaleeto leedihiin lagama hadli karo maxaabiista, see looga hadli karaa? See maxa loo sii dayn karaa? War idinka rag baa idinka xidhan, tiradooduba ha yaraatee rag baa idinka xidhan. Haddii la yidhaha ha la isdhaafsado, tusaale Somaliland waxay tiri 70 baan haynaa, 70 baad usii daynaysaan, inta kalena waxaa weeye nabad baad ku raadsanaysaan. Maxaa idinka maqan marka? Haddaa wiilasha idinka maqan, saraakiisha hadda xildhibaanka oo kale haddii la yidhaahdo sargaal baan anagu kusii daynaynaa ninka, yes, sargaal baad kusii daynaysaan. Waa nin iyo nin, waxba jagada ha fiirinina, nin iyo nin waaye. Marka waxaan idin leeyahay midnimada iyo wadajirka ha laga shaqeeyo. Garaadadaana caddeeyey xaqiiqda rasmiga. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq baa caddeeyey.